Waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Hadalkaa uu sheegay iyo afka reer beesha uu ku dhuftay ee Subeer Awal ma aha beel afka lagu ballaadiyo, mana aha afkii madax dhaqameedka iyo suldaanka iyo Boqor Cismaan oo kale uu afka ku ballaadhin lahaa. Xidhiidho dhowna waa beel aanu haddaanu Habar Jeclo leenahay aanu leenahay. Marka hore boqorku taa naguma metelo oo naguma metelo. Xaal baan siinayaa beesha, iyagana waxaan doonayaa xaalkaa inay ku qancaan. Waxaan leeyahay isgarabsigii iyo wanaaggii iyo tolnimadii iyo ehelnimadii waa halkeedii.
Waxaa khadka telefoonka magaalada Ceelafweyn si toosa ugu jira hadda Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo ka mid ah salaadiinta dhaqanka ee waaweyn ee reer Somaliland. Suldaanku waxa uu ku sugan yahay Ceelafweyn oo muddooyinka ugu dambeeyey uu qeyb weyn ka ahaa arrimaha nabadeynta. Ugu horeyn suldaan, annaga kula soo xidhiidhnay, bal waran nabadeyntii iyo arrimihiina ka waran.
Bismillah, alxamdulilah, watanaawilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Luqman, aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa sidaad sheegtay, waxaan joogaa Ceelafweyn. Arrintii qaramaynta iyo nabadeynta ee aanu ka bilownay gobolka Sanaag meel wanaagsan bay maraysaa oo aada u fiican, waxayna ku jirtaa dhammaad sida aada ula socotaan. Nabadeyntiina meel fiican bay maraysaa insha Allahu, oo iyaduna ay soo dhammaanayso. Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay arrimahaas oo dhan.
Suldaan, waxaa jirta dhowaan in madax dhaqameedka Somaliland munaasabado kala duwan ee Hargeysa ay ku qabanayeen uu ka hadlay Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo ka tirsan bahda dhaqanka ee Somaliland, uu arrimo kala duwan uu ka sheegay beesha degta gobolada Gabiley, qeybo kamid ah Maroodijeex iyo weliba Saaxil. Waxaana uu sheegay arrimaha uu ka hadlayay in beeshaadu siyaasadda ay ku haysay boqorku, waxaana uu dhowr jeer ku celceliyey isagoo kaga qeybgelaya madalihii casuumadahaas iyo weliba caleemasaarkii suldaankii dhowaan Hargeysa lagu caleemasaarayba inuu beeshaada ku matelo. Adiguna waxaad ka mid tahay salaadiinta beeshaada ee waaweyn. Arrintaa boqorku miyuu ku matelay? Se maxaad ka odhan lahayd hadalhaynta ay dhalisay?
Marka hore adeer, waan usoo noqonayaa hadallada ka soconayay iyo xafladaha la qabanayay iyo miidiyaha ka soconaya caasimada Somaliland ee Hargeysa maalmihii dhaweyto oo ay ka bilaabmeen caleemasaarka iyo kuwo ka dambeeyey. Waxay ahayd arrin aad iyo aad iyo aad aan u diidnay. Dadka reer Somaliland waktigan aynu joogno, waxaanu joognaa wakti dadku dowlad cusubina qabsatay, xanaf doorashooyinna lasoo maray. Xanafta doorashooyinkuna waxay iska leedahay waayaheeday leedahay oo dadku waa isku seegaa. Si wanaagsan ayaa loogu kala sad qaaday, si wanaagsan baa loo kala tirsaday. Madaxweynihii horaa si wanaagsan u bixiyey oo u tiriyey. Maamulkii cusbaa iyo dowladda cusub baa si wanaagsan ula wareegtay. Waxaa lagu jiraa isu soo dhaweyn, safgarad iyo midow in dadka reer Somaliland gudo iyo dibad meel allaale meeluu joogaba la mideeyo, taasoo la doonayo cadowga Somaliland oo badan in meel looga soo wada jeesto. Marka waxaa la waday maanta in la mideeyo, xanaftii doorashadana dadka la ilowsiiyo, ma dowladda cusubna ay sinaan iyo cadaalad dadka ku wado. Sidaasaa halhayska iyo halkudhegeenu ahaa. Taasaanu ciidamada ku qaramaynaynay, taasaanu meelihii nabaddaradu ka jirtay aanu nabadda aanu ka wadnay. Marka waxay nagu abuurtay werwer iyo dhegidiiday arrintaa dhacday. Mar iyo laba iyo saddexba waa dhacday. Dad badanina waa ka hadleen. Boqor Cismaan ha ugu weynaado dadka hadlay, laakiin dad badan oo madax dhaqameed oo kalena way ka hadleen. Marka hore waxaan leeyahay, war maanta waxaa lagu jiraa reer Somaliland ow, maanta Somaliland siday naf iyo maalba u midoobi lahayd, difaac qaran ugu midoobi lahayd, dhaqaale ugu midoobi lahayd, meel uga soo wada jeesan lahayd, siyaasadda 5ta sannadood ee soo socda laysgarabsan lahaa, mucaarad iyo muxaafid meel la wada qaban lahaa, xanafihaynu bogsiin lahayn. Waa nasiib darro maanta hadallada bilaabmay ee meediyaha maraya ee gudo iyo dibadba ka soconaya. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay. Waxaana leeyahay waa in laga waantooba. Haddaan usoo noqdo Boqor Cismaan Aw Maxamuud, Boqor Cismaan Aw Maxamuud waa ninaad garanayso oo caan ah oo kamid a beesha Habar Jeclo. Waa Boqor Cismaan Aw Maxamuud. Hadalkaa uu sheegay Iyo afka reer beesha uu ku dhuftay ee Subeer Awal waa beelaha ka mida halbowlaha Somaliland. Beesha Subeer Awal waa beel weyn oo dee shiikh leh, oo shariif leh, oo suldaan leh, oo sodoh leh, oo gabadh leh. Ma aha beel afka lagu ballaadiyo, mana aha afkii madax dhaqameedka iyo suldaanka iyo Boqor Cismaan oo kale uu afka ku ballaadhin lahaa. Xidhiidho dhowna waa beel aanu haddaanu Haba Jeclo leenahay aanu leenahay. Midow baanu dadka ku wadnaa, meel baanu uga soo wada jeednaa. Marka hore boqorku taa naguma metelo oo naguma metelo, wanaagu nagu metelaa, qaramayntu nagu metelaa, hagaagu nagu metelaa, ururintuu nagu metelaa, wixii wanaagsan oo dhan bu nagu metelaa. Laakiin wixii khalada kulama soconno, nagumana metelo. Xaala waan ka bixinayaa, waayo qofku hadduu tol leeyahay, qof tolle waa xadhig jiite. Adna haddaan khaldamo waa inuu iga bixiyaa, isaguna hadduu khaldamay xaal baan siinayaa beesha. Iyagana waxaan doonayaa xaalkaa inay ku qancaan. Beesha Subeer Awal ee boqorku afka ku dhuftay xaal baan ka siinayaa. Xulufaa la yahay, marba dhinac baa la qabtaa, waxbaa la wada leeyahay. Maanta dadku ma dhalan muddo ilaa 60kii ilaa iyo waktigii gobonnimo doonka ahaa dadku waa wada socday, jabhadaa lasoo maray, marba cid baa qabata, wax siyaasad ku saaqideena ma jiraan. Maantana nin baa haya, berrina nin baa haya. Waxaan leeyahay hawshaasu waa hawlaan siyaasadana lagu kala tegi maayo, mana aha adiidanka ee bahaylaya milgadeedii. Waxaan leeyahay isgarabsigii iyo wanaaggii iyo tolnimadii iyo ehelnimadii waa halkeedii. Sidaa yaan ha loo fahmo, sidaana ha lagu shaqeeyo rag iyo dumarba, halan lagu qanco baan leeyahay. Miidiyahana waxaan ku wargelinayaa, war bi waaye xaajada bar baa la hojiyaa, huga la saaraaye. War hadalka waxba sida beebka biyaha loo soo daynayo ka daaya, qofka u tudha, dalka u tudha, dadka u tudha. Miidiyow maanta midnimaynu ku jirnaa, dadka cadowga Somaliland baynu meel uga soo wada jeesanaynaa. Miidyahana xil baa saaran, waa mishiin laba afloo, haddii si wanaagsan loo isticmaalo wax goyn kara oo wax hagaajin kara, haddii si xun loo isticmaalona ina dumin kara. Waxaana ogahay, Luqmaanow, dowladda maanta jirta sidaanu ku wada shaqaynayno inay waddo ururin iyo isu soo dhoweyn iyo nabadayn iyo qaramayn iyo midayn inay waddo. Waanuna kula dardaaranay, waana wadnaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrimaha soconaya oo dhan uga xuma.
Waayahay Sultan, waad mahadsan tahay. Luqmaan Midiina aad buu kugu mahadnaqaya.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan ku celinayaa midnimo, midnimo, midnimo iyo iskaashi iyo wada shaqayn iyo in Somaliland meel looga soo wada jeesto ictiraafdoonkeeda iyo qarannimadeeda iyo ilaalinteeda. Qof kasta oo Somaliland daafaha caalamka jooga xil baa saaran, waayeelka iyagana xil gooniyaana sii saaran, siyaasiyiinta xil gooniyaa saaran, haweenka xil gooniyaa saaran. Dhaqankii iyo sharaftii aynu lahaan jirnay ee aynu kala dambaynta ahayd, ee isilaashiga ahayd, ee isjacaylka ahayd, ee tulaalaha ahayd baan rabaa in la soo celiyo, insha Allahu bismillahi karim, waana la soo celiyaa.
Waayahay Sultan, waad mahadsan tahay. Luqmaan Midiina aad buu kugu mahadnaqaya. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo khadka telefoonka kaga jiray degmada Ceelafweyn. Suldaan, aad baan kugu mahadnaqaya.
Mudan.